Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadaynaa waraysigii uu bixiyey ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Waa dhexdaas laga qaaday hay-adda NISA oo uu madax ka ahaa. Sanbaloolshe runtii waxyaaba badan buu ka hadlay, waxyaabaha ayaan ku falanqaynaynaa. Mana aha meelaha Soomaalidu ka eegayso, laakiin anigu waxaan ka eegayaa waxyaabaha uu ka muujiyey, yacni dowladnimadeenna iyo sidaynu isu maamullo iyo sida taas ay cillada u leedahay, iyo isaga gaar ahaan shakhsiyan sida fikradihiisu yihiin iyo waxyaabaha ka dhex guuxaya iyo waxyaaba caynkaas ayaynu falanqaynaynaa. Waxaase idinka codsanaynaa barnaamijka inaad like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkaasi waa dheeraa runtii, muddo badan buu socday. Waxaan ka daawaday laba channel oo kala duwan ayaan ka daawaday, midba nus baan ka daawaday. Mid waxa weeye midda la dhaho Somali Stream oo ninka la yidhaahdo Cabdinuur oo la shaqayn jiray Farmaajo u ahaa afhayeenku uu maamulo. Midna waxa weeye midka la yidhaahdo Car Talk oo uu maamulo ninka la yidhaahdo Car la yidhaahdo oo isna Xasan Sheekh afhayeenka uu ahaan jiray. Sababta aan u sameeyey oo midba qayb uga daawadina waxa weeye inaan runtii labadaa nin waa wada shaqeeyaan, marka in barnaamijka waa soo wada saareen, hawshiisa waa wada galeen, in labadooda midba qayb aan runtii aan taageero u muujiyo ayaan u sameeyey. Waxaan idinku dhiirigelinayaa idinka laftiina markastoo labadaa nin waxay sameeyeen aad daawanaysaan inaad runtii midba nus ka daawataan. Sababtu waxa weeye saasay cadaaladda ku jirtaa. Waa laba nin oo isku dayaya bal inay madaxda Soomaaliyeed u yeeraan oo ka hadlaan waxyaabo khuseeya ummadda Soomaaliyeed iyo waddankan sidii loo maamuli lahaa si hagaagsan oo dhibaatada looga saari lahaa ayay badanaa ka shaqeeyaan, waana loo baahan yahay. Waa jeclaan lahaa inay waxyaabo kale xoogga saaraan runtii markay madaxda u yeeraan oo ay madaxda ku ceebeeyaan, yacni waxyaabaha hoose oo ay ku warwareegayaan oo qabyaaladda iyo iskala saarsaarka iyo wada shaqayn la'aanta iyo isdiidku ay ka mid yihiin, iyo sidaasi waxaasi ay u dhaawacayaan qarannimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ugu haynayaan hoos meel hoose, iyo inay weydiiyaan madaxda Soomaaliyeed: haddii aynu sidaan u dhaqanno, isu jiidjiidanno, maxaa dhici karo ina qabsan kara waqti shuruucdii adduunku ay runtii ciriiri galayso? Soo laynoo arki maayo dad aan ismaamuli karin oo runtii ay tahay in loo taliyo, ama cid kaleba cudurdaar u heshaba oo tirahdo: war dadkan imisaysaa ku jireen, dhibaatay isku yihiin, adduunkana dhibaatay ku yihiin, isma maamuli karaan, waa in xal laga gaaro, qayb Etoobiya lagu daro, qayb Kenya lagu daro, balaayo kale iska keen qabsato. Arrimaha inay weydiiyaan, yani khataraha ka dhalan karta haddii aynu ismaamuli kari weyno oo wada shaqayn kari weyno oo isu dulqaadan kari weyno, hadday taasu timaado waxa ka dhalan kara waa inay ka hadlaan. Waa inay kaloo kala hadlaan baan qabaa qabyaaladda iyo dhibaatada ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, iyo sida ay tahay ragga madaxda ahayd inay waxa wax urayo qashin oo kalaa u arkaan oo dadka u tusaan oo ay ka faanaan oo ka fogaadaan. Laakiin marka qabyaaladda iyo waxyaabaheesa lagu buunbuuniyo meelaha madaxdu joogto, waa adkaanaysaa in runtii aynu xal helno. Waa jeclaan lahaa marka Kaar iyo Cabdinuur inay runtii arrimahaas ay xoogga saaraan. Waxaa jira marka markii la wareystay Sanbaloolshe arrimo runtii waxaa laga wareystay, yani ama isagu uu yiri horey u yiri, ama arrimo inaga dahsoon oo sida dowladdu hoos ahaan ay u wada shaqayso, ama mararka qaarkood dadka wada shaqaynaya xinif iyo magaranaysa isharti ka dhex imaanaya waxyaaba caynkaas. Waxaan qabaa Sanbaloolshe runtii inuu hadda u muuqdo nin xoogaa waayeeloobay ama caqli u kordhay ama waayo aragnimo u korortay, laakiin haddana waxaan u arkaa inuu u dhashay sidiisaba nin aad adagoo ma garanaysaa isla weyn oo isagu keliya inuu wax garanayo ama wax og yahay isu haysto oo kale inuu yahay ayaan u arkaa. Waxyaabaha la weydiiyey waxaa ka mid a oo wax uu beri hore sheegi jiray oo meesha Hawiyaha caynka iyo kan iyo Hawiya inay dastuurka sameeyaan iyo waxa, laakiin maanta siduu u hadlayay waxaa muuqatay inaanu arrintaa arrin uu ku faraxsan yahay aanay ahayn. Wuxuuse difaac ka dhigtay oo uu yiri markii Shirkii Mudulood la qabtay, madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ninkii la oran jiray Cali Mahdi ayaa yidhi Mudulood waa qaran oo halkaa la soo istaagay, maxaad aniga iga rabtaan ayuu maaragtay difaac ka dhigtay. Taasi ayaan daray ahayd, tuu isagu yidhina waa ayaan daro. Waxa caynkaasoo kale ah meel kastoo ay ka dhacaan Soomaaliyana runtii waa ayaan daro, wax macno lehna ma aha. Waxa keliya weeye wax ina kala qaybinaya oo ina liidaya oo ina kala saarsaaraya. Haddaynu doonayno inaynu qaran Soomaaliyeed dhisno, ma dhisin karo qabiil walaalayaal, ma taakulayn karo ama qabiil kama dhigi karo inaynu ka horumarino qaranka. Taasi waxay noqonaysaa waxaan shaqaynayn, laba aan isgeli karin weeye. Marka dadka Soomaaliyeed oo doonaya inay Soomaali hogaamiyaan waa inay ka qayb qaataan runtii sidii loo hagaajin lahaa yacni wadaniyadda iyo sidii loo diidi lahaa qabiilka iyo dhibaatooyinkiisa. In la sheego arrimahaas oo laga hadlo waajib weeye haddii aynu doonayno inay dadku ama ka xishoodaan ama ka gaabiyaan say qabiilka ugu dhiiran yihiin. Arrinta kale waxa weeye Hirshabeelle ayuu damac ka leeyahay ninkaanu siduu caddeeyey. Waxaa marka muuqata in hadda laba qolo halkaa wada degan oo Xawaadle iyo Abgaal ay iyagu ka shirshirayaan oo kii qaadan lahaa madax ka noqon lahaa ay malaha doodu ka socoto. Wuxuu sheegay guriga Sheekh Shariif inuu tegey. Arrintaasi runtii waa ayaan daro, waana arrin guud oo dadka Soomaaliyeed haysata. Meel walba haddaad tagtid maanta, gobol kasta qolooyin gooniya ayaa iyagu isu wada inay madax ka noqdaan. Puntland haddaad tagtid, qolooyin gooniya ayaa raba mar kasta inay madaxweyne noqdaan. Haddaad tagtid Galmudug sidaasoo kale, haddaad tagtid Hargeysa sidaasoo kale, Hirshabeelle haddaad timaadid caynkaa, Muqdisho haddaad timaadid caynkaa, haddaad ma garanaysaa tagtid Kismaayo iyo halkaa ama Baydhabo waa sidaasoo kale. Qolooyin gooniya ayaa raba inay iyagu ka noqdaan. Hadduu kanu noqdo ana kan ana laba, war maxaa idinka xaq idin siiyey? Imise Soomaaliya gobolka degan, dadka kale maxaa ka dhigay in ma garanaysaa dad aan u qalmin iyagu ama haweysan karin waxyaabaha caynkaas? Hirshabeelle imisa ummadoodoo kalaa degan oo aan Abgaal iyo Xawaadle ahayn? Waxaa degan Jareerweyne, waxaa degan Baadicadde, waxaa degan ummado kaloo Soomaaliyeed, waxaa degan ma garanaysaa Madhibaan, dad fara badanoo Soomaaliyeed baa degan. Dadkaas Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa laftooda in la tixgeliyo, oo haddii aynu rabno cadaalad iyo kalsooni iyo sinaan inay timaado, in dadka laga wada qaybgeliyo awoodda ama loo ogolaado inay tartan ka qayb galaan. Laakiin ma aha in laba qoli keliya ay meel isku xirato yidhaahdaan annaga keliya ayaa xaqu leh. Xaq aad dadka kale dheertihiin walaalayaal ma jiro. Meel kasta ha ka dhaceen ama doorashadu meel kasta ha noqoto, heerkays doonto ha noqoto, ummadda Soomaaliyeed waa in oo meeshaa joogtaa waa inay si buuxda oo xalaala uga wada qayb qaadataa. Wuxuu kaloo sheegay Sanbaloolshe oo uu ka hadlay runtii sida uu uga xun yahay siyaabihii markii shaqada laga eriyey labadii jeerba inuu maaragtay isagoo shaqaynaya la eriyey. Arrintaa aad buu hifasho uga muujiyey. Tii hore aynu ku horeyno. Anigu tii hore waxaan qabaa sida isaguba uu caddeeyey inuu khaladka lahaa, oo waagii ma garanaysaa waxaan u malaynayaa Cabdiweli Gaas baa ra-iisul wasaaraha marka, waa waagii waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh madaxtooyadiisii hore inay tahay. Marka wuxuu yidhi waxaa looga yeeray shir golaha wasiirada, markaasaa waxaa la yidhi nin baarlamaan ka mid ah oo meeshiisa lagu xiray ayaa la yidhi maxaad u xirta ninka? Markaasuu wuxuu ku jawaabay Sanbaloolshe oo uu ku yidhi ninka u ahaa ama ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ayuu wuxuu ku yidhi adigiyo ra-iisul wasaarahaba waa idin xirayaa haddaad timaadaan meesha, wax caynkaasoo kalaa. Marka arrintaas waxay dedejisay in shaqadii laga eriyo ayay dedejisay arrintaasi. Marka arrin yani waxa weeye runtii aan asluubta ku hagaagsanayn, dowladnimada ku hagaagsanayn, waxay muujinaysaa qof yani xigmad darro ka muuqato ama ma garanaysaa aan fahamsanaynba dowladda iyo kala sarreynta iyo kala amar qaadashada iyo hierarchyga waxa la yidhaahdo aan fahamsanayn inay tahay ayay muujinaysaa. Qof sidaasoo kale markuu yidhahdo adduunka waxa weeye qof kusoo talagalay inuu shaqadaa ka tago meesha lagu eriyo. Laakiin inkastoo hadda uu ka qoomameeyey oo u arkay xigmad darro inay ahayd, aan qirayo oo aan leeyahay sababtaas malaha waxa weeye in hadda waayo aragnimo u korortay oo khaladkaasoo kale aanu ku celinayn maanta, oo uu ogyahay sida loo kala sarreeyo nidaamku siduu yahay, malaha uu fahamsan yahay. Haddana waxa weeye arrin guud oo dadka Soomaaliyeed haysata oo inaynaan waxba ixtiraamin, sharciga ixtiraamin, madaxda ixtiraamin, arrin guud oo ina haysata weeye. Loo baahan yahay marka dadka Soomaaliyeed In runtii laga wacyigeliyo, laguna khasbo inay raacaan sharciga, inay madaxda, magaranaysaa, la xisaabtamaan, laakiin ay ixtiraamaan oo u hoggaansamaan. Arrintaasi waa arrin muhima. Markii hadda Sheekh Xasan waagii Farmaajo isagana ma naqaan, kolleyba waxaan u malaynayaa santaagiisaas ayay u sabab ahayd in laga eriyo ayaan filayaa. Laakiin mar saddexaad ayaa haddana Xasan Sheekh u magacaabay, haddana shaqadii wuu ka eriyey. Tan ayaana ah runtii midda isaga ugu maaragtay uu aad iyo aad uga xumaaday oo uu u fahamsan yahay in ay tahay arrin gaf ah inay tahay, isagoo dadaalaya oo abaabulaya ciidamadii oo Al-Shabaab raba inuu waddanka ka xoreeyo oo 100% siduu isagu aaminsan yahay waddankiisa u hagarbaxaya, in sidaa loo dhabarjabiyo wuxuu u arkay arrin aan la cafiyi karin. Waxaana u malaynayaa in uu maaragtay runtii ay ahayd malaha in ama dowladdu hadday si u saluugayso, marka hore qofka waa loo digaa ama waa loo sheegaa, ama anugu sidaanaan rabaa inaad wax iigu wadaa la yidhaahdaa. Laakiin in caynkaa lagu sameeyo isagoo dadaalkaa wada, runtii arrintaas xoogaa arrin dhibaato la weeye. Inuu ka xumaadana xaq buu u leeyahay. Arrinta ugu dambaysa oo uu sheegay waxa weeye inuu Xasan Sheekh ay kala tageen. Waxaana weeye arrintaasi runtii mid uu ku saxan yahay. Sababtu waxa weye Xasan wuxuu noqday nin madax adag oo aan cidna wax ka maqlayn, lagana baqayo inuu dalka Soomaaliyeed dhibaato u horseedo. Waxyaabaha uu xusay waxaa ka mid ah Xasan inuu cid walba ka diiday talada oo uu leeyahay aniga hay eedo, waxaan ku socdo aan sameeyo, wixii ka soo noqdo oo khalada anaa iskale, aniga eedeeda hala isaaro. Annagu ma rabna Xasan eed inaan saaro. Haddii dhibaatana gaarto, waana gaartay. Xasanna waajib bay ku tahay dadka Soomaaliyeed ama madaxweynuhu inuu dadka Soomaaliyeed maqlo oo la talinaya. Keligii ma laha caqligii, aqoonta keligii ma laha, waayo aragnimada keligii ma laha, daacadnimada iyo maganaysa waddan jacaylka keligii ma laha. Marka waajib bay ku tahay inuu ummadda Soomaaliyeed uu tixgeliyo, weliba dadka ka agdhow ama la shaqaynaya ama dowladnimada aqoonta u leh ama ma garanaysaa yaqaana sida maaragtay sharcigu u shaqeeyo, arkaya bannaanka waxaa ka jira, fahamsan dareenka dadka Soomaaliyeed. Runtii inuu Xasan maqlo oo talooyinkooda tixgeliyo waajib bay ku tahay. Aniga hay eedeyso ama aniga hay eedo ama anigu mas-uuliyadda qaadayo, adeertaasi waxa weeye wax lagaa maqlaya maaha. Adigoo qaris ka tuuraya oo waddankayga qar ka tuuraya, war ka joog haddaan ku naaran, haddaad diido waa in gacmaha lagaa qabto. Adna xaquma lihid inaad khaladaadkaaga aad ku adkaysato, cid walba talada ka diido. Sababta madaxdu ay u leedahay la taliyaal kala duwan oo badan waxa weeye in aanay wax walba iyagu ogeyn ama wax walba aanay koobi karin, oo ay tahay dadka kale inay la wadaagaan talada oo ay qaataan waxa lagula talinayo. Ilaa rasuulkii iyo asxaabtiiyaba dadka taladooda qaadanaya oo lagu dhiirigelinayay, Islaamka aynagu dhiirigelinaya inaynu dadka la tashano oo maaragtay aynu ixtiraamno dadka caqliga waxay inoo soo jeedinayaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu noqdo nin keligii go-aanka qaata oo aan cidna tixgelin, runtii arrintaas waa ayaan daro. Waxaana arrintaa mar hore ka shanqariyoo sheegay xataa ninkii u ahaan jiray afhayeenka, ninkan Kaar la yidhaahdo oo ka hadla baryahan YouTube-ka ka hadla, ayaa laftiisu arrintaa ka shanqariyey. Sanbaloshna si cad ayuu u sheegay. Marar horena waa maqlay dad badan oo iyana sidaa u sheegaya. Marka Xasan Sheekh waxaa loo baahan yahay inuu runtii u dabacsanaado waxa dadka Soomaaliyeed oo wanaagga oo ay kula talinayaan. Walaalayaal, markaan isku soo duubno, waxa weeye runtii ninka Sanbaloshe anigu waxaan qabaa inuu markaan si wanaagsan u hadlay. Waxaan qabaa inuu waayo aragnimo iyo, ma garanaysaa, caqli u kordhay, wisened up, yani in xigmad uu, ma garanaysaa, ama duruufaha ama shaqada uu ku jira ay bareen. Marka wuu mahadsan yahay, waana rajaynayaa in madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo waddanka arrimihiisa maamulka ku leh inay dhammaantood ay khaladaadka yareeyaan oo waxa si guudan inoogu jirto ay ka shaqeeyaan, qabyaaladana ay yareeyaan iyo maaragtay dhibaatooyinkeeda aynu ognahay ay yareeyaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelya, walaalayaal.